Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida ka joogta, halkaad nagala socota waa Soya Film Studio Channel. Anina waa saaxiibkiina Xasooy, laakiin maanta aniga keligay maahay. Legend Lii Life Abafala.
Si fiican.
Al Ayuub Yare fanaankeena waa isagana waa xaadir. Asxaabta, waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada. Maanta waxaa ii jooga marti qaaliya, xaggayga sharaf iyo cizi ku leh, saaxiibkay qaaliga ah. Runta haddaan idiin sheego, dadka daawada YouTube-ka inta badan saaxiibtinimada waxaad ka aaminsantihiin dadka mar walba aad muuqaalada ku aragtaan bis.
Si fiican, haa.
Laakiin uma malaysaan in dad ay jiraan haddana social media ka wada shaqeeyo, haddana aan hal channel ku wada arkin, laakiin saaxiibo ah.
Oo meelo kale saaxiiba ka yahay.
Waa kaa.
Si fiican.
Horta Lii Life waxaan rabaa inaan la kaftamo intaan barnaamij gelin. Horta ninkaan idinkaga sheekey, ninkaan waxaan ku jira dadka ugu horreeyey muuqaaladiisa ugu horreeyey Facebook la soo dhigi jiray, daawan jiray. Waxaa kaloo ku jiray aniga xilligaas. Horta Lii Life waxaan rabaa inaan maanta kuu sheekeeya rabaa.
Si fiican, ii sheekey.
Xilligaas aad muuqaalada soo geli jirta oo muuqaalada Dayax Dal Nolosha aad ka soo hadli jirta, ma xasuustaa?
Si fiican, 2017-dii 3 sana kasoo.
Xilligaas aniga waxaan ahaa qof wax turjumaan ahaa.
Waa ogay, waa nila socday.
Laakiin ma ahayn qof YouTuber maan ahayn.
Si fiican.
Midda kale waxbaan directory jiray, muuqaalaan samey jiray. Markaa muuqaalkaaga daawad waxaan dhihi jiray ninkan talent uu leeyahay, waa nin comedian ah, waa laga yaabaa mustaqbalka dhow inuu social media magac ku yeesho.
Si fiican.
Ha, marka horta mogtahay Maya, horta maahan.
Igwaaloosaa.
Horta qofka markuu yahay qof director, saadaalinta oo comedian, actor, qof jilaa Wuu fahmi karaa, mogtahay.
Saadaalin karaa.
Marka waxaan saadaaliyey inaad naqan doonto Lii Life maanta.
Haa, si fiican.
Maalintaasaa saadaaliyey.
Maasha Allah.
Maantana waa noqday. Midda kale aan asxaabta idin sheegay waxay tahay, ninkaan aa ujeedaan, this guy waa saaxiibkay, waa close friend, waa weliba nina aad u xiriirno oon saaxiibo u naha waaye. Baatan ugu dambe muuqaalaa ku kulano. Muuqaalkan wax keena wax kale ma ahan, ma sheegi karaa?
Waxaa sheegi kartaa kulli.
Ha, kulli waa sheega, wax ma
Wax ma qarsana. Waa isla team Soya.
Muuqaalka waxa keena wax kale maaha, ninkaan aa ujeediin, team Soya iyo team Lii Life waxay isla fahmeen in shaqo wadaag iyo wax walba wadaag la noqdo.
Si fiican.
Waa isla fahnamo, ceesh wadaag, dhareer wadaag, najiif wadaag, wax wada, kulli wadaag, all in one wadaag.
Macal qabees wadaag.
Ma ku jiri kaasaane usi ayuubiyar le waa kaasaane ma ku jiri. Lila, su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, weydii.
Dad maqan iyo dad joogo aan su'aalkaa weydiiyaa.
Qabees wadaag maxaa u diidi laakiin?
Khaweys wadaag ma ku jirna. Ma kaas wax ku dheel waay.
SBM yaa la isdheeyaa.
Kaas wax ku dheel waay, saas ku dheel waay.
Okay, weydii.
Waxaan rabaa inaan dad maqan iyo dad joogaba aan su'aalaadkaa weydiiyo.
Si fiican.
Horta Lii Life, horta maanta waxaa tahay nin social media ku jiro. Xaaladda social mediana aniga waa ka warhayaa.
Si fiican.
Because YouTuber kale kula ah. Marka waxaan kaa rabaa horta YouTuberada kulli mostly subscribe ku saaran yihiin, sax?
Si fiican.
Si aad xaaladda ula socoto.
Kulli YouTuber Muqdisho dhan, Waa lasgala.
Ha, si xaaladda aad ula socoto. Ya meesha soo socda hadda waa. Marka waxaa kaa rabaa YouTuberada aad is leedahay ee inta badan kama filanaysid wax xubaato ee dhinacaaga eh, saaxiibtinimo meesha ka saaraya.
Diyaar waaye.
Aa is leedahay macnaa falaarkaaga imaas markay muuqaal dhac oo soo dhaco notification aa fiiriso, yaa soo dhigay Xaso, yaa soo dhigay Jamuuni, yaa soo dhigay Xasan Top, yaa soo dhigay Dayax oo kala jira, mogtahay, Fartuun Balbalaarka. Markaa fiiriso YouTuber waxaa jira attention aa ugu jirtid iyo kuwa waxaa jiro aad deysatid.
Si fiican.
Marka waxaa rabaa YouTuberada is leedahay falaar dhinacooda kaagama imaato inaa maanta ii sheegtid.
Horta wallaahi youtuber waxaa jiraan oo falaar mar walba iga imaato.
Iyo kuwa kaaga imaanay.
Kuwa iga imaanin. Horta waxa YouTube Muqdisho dhan weji ma lahan, kulli falaar kaaga imaanaysa. Qof aan falaar kaaga imaanin Isku haleyn karaa.
Ma la isku haleen karmiya?
Because ani subscribe ii wadiyiin way la socdaan.
Axsaab ugu ah, axsaab ugu ah.
Sababta subscribe saarto waxay tahay, waxaa laga yaabaa hadduu subscribe kuu saaran wax kaa soo sheego aad ogeenin, laakiin lacalla marka dambe gadaal ka ogaato.
Soo
Laakiin mar walba waxaa la socon kartaa wax update eh qof wax kaa soo sheegay. Hadda youtuberadana is qabsanay oo jiko iska dhignay aan wax isku reebinin. Kulli youtuberada Muqdisho subscribe ay saareen, qof walba waxaa gafilooya. Ilaa meeshaan waxa lagu jiro waxaa waaye qof weji leh ma lahan. Qof walba dantiisa fiirinaya. Marka waxaan dhahay sida hadhow adin lagu soo galo ogaaw, subscribe saaro.
Jawaabta hobka hore kaa tahay. Maalin walba qori ku cabaysan adi.
Waa cabaysan yani, kii soo baxo waa ku gamooyaa, kii soo baxo waa ku gamooyaa le.
Okay.
Wax ana macnaha waxa ay
kuwa kuwa aad ka filato aad aag ugu jirto meel ii dhig. Fashil.com waa mogtahay. Laakiin kuwa aadan waxba ka filanin oo aad is leedahay "Hebel maan soo dhigaa, maya, iska dhaaf qofkaas."
Kula kaftuma.
Horta waxaa ka mid ah Xasan YouTube-ka Xasan Sooya Films.
Ani horta maskiin aan Maskiin ani baare.
Adiga ma taqaanid. Subscribe way saareen, laakiin waxaa ka mid tahay dadka aan wax ka filaynin. Mashaakil bani'aadan haddaad dirta isbedelaya xaaladda kugu xumaa.
Ma baloni love oo imaado, baloni love imaado inaa madax ku taabta macquul waayo oo lilaaf ku socdo, laakiin ani lilaaf
Hal habeenaa yaabay markaan ka hadlaynay arrintii Xasatoob oo dagaalka iyo wareysanaa waxaan dhacaa si camal.
Maxas rabaa?
Laakiin markaa fiiri, waxaa wada title-ka waxaa beenaa la iskaga soo qoraa hebel hebel oo saan sameeyey, hebel hebel oo kan yeelay. Markaasaa waxaa ogaaday in oo Xumaan ahayn ay ka hadlaysay marxalad markaas taale oon aad isku haystay.
wax xumaan u ahayn. Sax sax sax
YouTube kala jiraan oo waxba ka filaynin oo saaxiibo nahay, waxba ka filayay, laakiin bini aadan waayo ku tasho wax walba oo samayn karaa bini aadan, bini aadan waa mid bedelaya.
Sax, okay, Lilif, waxaan ku weydiinayaa horta social media maalmaha xaaladiisa nooc kale noqotay. Ka tusaale ahaan saaxiibkeena Aweys Cali Baafo.
Si fiican.
Arrintiis.
Baafow.
Aweys Cali Baafo arrintiisa ani kama aan hadlin maanta kahor, fadhigaana ugu horeeyo.
Si fiican.
Xoogaa, laakiin aadan ugu emotional garow, waa ka xumaada aniga waxyaabaha yacni Ku dhacay iyo qaabka loo sii adeegsanayo nafsiintiisa because of Oo u laabtay iyo qaabka oo haa.
isaga ku dhacay. in nolosha hore u laabtay. Waa wax aad loogu
Marka maadaama aan nahay dad hal doon wada saaran, sidee baad u aragtaa Lilifo in qofka noocaasa oo walaalkeena yani in la jiijiido marba meel, yani asagoo xaaladii aanan laga bixin, waxna loo qaban, haddana in laysku tutuuro, lagu ciyaaro, arrintaas ka war?
Horta Xasasooy saaxiibkii, waa mahadsan tahay. Ninka la dhahayo Abees Baafow markiisa hore wuxuu ahay waa la ogyahay, qof wuxuu ahay xitaa markay dadka caadiga shacabka u imaadaan in wax ay siiyaan oo qof wax ka sheego. Hadda ma shaqeeyo isaga, wax shaqo ma hayo. Youtuberada Muqdisho nin walba wuxuu fiiriyaa dantiisa. Abees Baafow maanta nin la yaqaano waaye, waa nin markuu wax sheegay dadka aad u xiisanayaan.
Sax waay.
Horta in dhinac loo wato waxaa keenayso Abees maahan qof hadda go'aan gaari karo, maahan qof maskaxdiisa hadda fadhiso. Qof hadda annagoo kaleeto, hadda annagoo wax laga yaabaa waxyaalo badan oo dhibkeenna iska dhaafna, laakiinse wuxuu fiiriyaa mar walba muhiimadda lacagta.
Asaga waa masaakiin. Waan dareemi karnaa, waa qof macduur camal ah, maskaxdiisa normal maahan, laakiin dadka ka waran, dadka adeegsanayo?
Waa masaakiin. Dadka adeegsanayo waxaa waaye horta waxaa jirta laba nin aan aad u nacay. Labadaas nin, hal nin ee waxay u adeegsanayaan maanta oo dhan saas yeelayaan. Aan xalay runta u sheegay, waxaan dhahay isfeera, isdila, isjukeeya, dadka idinkaa iska jeclaanaysiin.
Sax waay.
In horta qof la soo wato oo qofkii wax sheego, haddana kan soo wato oo kan wax sheego, aada naftirkaaga samcad xumee ku tahay.
Ceeb Nafta lagu ciyaarayana waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa. Ninka hadduu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in xanuunkaas idinka uga faa'iidaysteen.
Sax waay.
Danta ay fiirinayaan waxay tahay qof u danay ma jira hadda wax u gaday oo wax
No, waa ogaa kale, waa la socdaa
Nin walba wuxuu fiirinaya dantiisa iyo wixii isaga u gaar ah. Marka dadkan waxaa waaye dadka u danaysanaya, waxaan leeyahay yaan laga faa'iidaysanin qofka duruuftiisa. Qofka qof walaalkaaga waa uu xanuunsan yahay, qabo, u deji.
Okay, aan u soo dhaadhacna marka, aad u masantaa bannaanka aan ka imaano, shirkadda Sooya aan soo gelaynaa. Waxaan ku weydiiyey, Sooya waxay soo samaysaa riwaayado, waxyaaba comedy, filimo tusaalooyina, sida hadda ka hore Durdur Media film la jabsaday laga sameeyo kale Oo kale aan sameynaa.
laga sameeyo, waa arkay si fiican.
Waxaan kaloo sameynaa aflaam la turjuman way jiraan.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa horta barashada Sooya, taariikh intee la ega ku leedahay?
Wallaahi Sooya horta waxaan bartay maalin anoo Facebook wareegaayo, guri jiingad maa deganeedeen ma ogi, dhaxdiina si wax loo turjumayo feer waayo waxay ahayd 2016-kii meelaha.
Film la sameey waayo.
Sooya bartay. Ani mar walba social media waa ku jiraa.
Sax waay.
Wixii social media ka dhac dhan waa aqaanaa. Sooyana muddo badan aan bartay, waa fiirsan jiray filmadiina iyo riwaayadihiina markii xasuusta badan laga jabsanay, kulli waa fiirsanaya.
Si fiican.
Ilaa qofku markuu social media ku jiro wax walba inuu daabto qasab waaye.
Okay, maxaad dhaliishaa waxyaabaha anaga aan qabana? Maxaad dhaliishaa, maxaase taageertaa?
Horta wax aan leelmaba ku jirto meesha. Ani kulli waa taageeraa.
Ma run sheega.
Ma wallahi wax
Ma wadaaga waa iga dhaaf. Ani ma jecli saas ogtahay.
Wallahi bilaa
Ma ninka ilaa had saaxiibtinimo wadaa asxaabta.
Maya.
Su'aashaan weli waa taagan tahay. Wax un dhaliishid sheeg. Okay.
Horta ani
waxaad ku ammaananahayna noo sheeg.
Horta waxaa ku ammaanantihiin filmada la turjumaayo iyo filimka la sameynaayo oo haddana lasii turjumaayo. Intaas aadaan ugu helay. Annagoo kaleeto hadda markaa film sameyno ma turjumno. Saa caadi dabeeshaan ujeediinaan kusoo gelina, laakiin idinka process badanaa filimka soo marsiinaysiin, turjumaanaa saaraysiin, afka waa la qurxinaa, dabeelna ma jirto.
Taasna waxaa keenaysa waxbaa maadaama shaqadeena ay tahay af khalaad ba inaan Soomaali u bedelno, Keeni waa noo fududa inaan mar labaad aan sameeyo.
Si fiican.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay saaxiibada ku xirna Xasan Sooya ha lagu soo yaaco.
Iska rabtaa miskiinkaan dheh.
Yaa iska rabtaa miskiinkan. Wallahi waxaan yaa mataqaan horta aad waa dadaashay, waa safar dadaa waxaa jiraan safreynin. Ani kuwa marka ku arkay waxaan dhahay Caso wallahi waa iska rafaadsan yahay, ilaah garabkiisa aan Marka dambe waxaan arkay adoo kale kacadiyo, wallahi waan ku farxay.
Hay, waad Ay, maasha Allah.
Waxaan dhahay maasha Allah, sidaa rawi waay. Dadaa jira adigu ku buusa aan ka saayo YouTube leeyahay oo wax isku malaya oo ku buusooyin, laakiin waxaa ogaa inay ka aqoon badan tahay, waxyaalo badan iyo kasan ay kasaysid. Waxaan leeyahay marka buustaan ma jiro.
Ay, maasha Allah, thank you.
Xasooy waa YouTube mustaqbal leh, waa YouTube wax walba ka hadli ma YouTube xumaan sheega maahan, dagaal ma galo, qof lama dagaalo, wuxuu muhiimad saxdu ka hadlaa.
Maasha Aad aad umahadsan tahay. Horta waa aad ugu faraxsanahay inaa ogaanayo in dad inacab ay jiraan.
May waa jiraan.
Ha, sax waa, because social media lagu jiraa.
Aniga soo gaareen.
Sax waa, social media lagu jiraa. Tan kale, arrimahaas waxyaabaha iga saacidaysa waxaa kamid ah inaan helo dad aniga necab, waa isla qurux badnaana.
Si fiican, maxaa isku
Marka aad challenge gashid markan waa iscajibine.
Ha, challenge marka dhan waa isku.
Laakiin haddii aad weysid ba ruux inta kula soo tartama ama stage kula soo koro, adaaba buus maysid bu.
Buus buus caadi.
Marka waxaan leeyahay dadka inacab, I love you so much. And teeda kale, asxaabta, aada u mahadsan tihiin. Saaxiibkeena Lii Life kama dhammaan doono channelka, insha Allah. Waxaa basaad aragteen waxa waa labada channel waa saaxiibo, waa dad yacni ehela mar walba leeyahay. Waxaad ogaataan dadku waa ehel, Soomaalidu waa ehel, waa dad yacni hal luqad ku hadlo, hal diin leh, yacni hal wadaniyad ka dhexeyso. Annaga waa isjecelnahay. Teeda kale, mida idiin sheego, dadka youtuberska ah YouTube-ka dhexdiisa iyo shakhsiyadooda difference u dhexeeyo. Marka Lii Life waxaa ku leh, brother, last maxaa dadkeena leenahay, asxaabta?
Last waxaan leeyahay asxaabta, sidoo Xasan Soo inii sheega waaye. Insha Allah marar badan dee xitaa waxaan rajeynaa riwaayado badan inaan kasoo muuqdo. Xitaa waxaa rabaa inaan barto sida loo turjumo filimada.
Ababala.
Atoorna iska dhigaa rabaa.
Wallahi.
Atoor laakiin Saddex baa loo hadlaa.
Laga dhaaf, laga dhaaf. Booliska waxaa xakameeya sharciga, laakiin shabeelka sharciga ma xakameeyo, ugaartiisuna cidna kalama tashtaal rabaa inaad aadaysaa.
Dabalaal xaashim ku
Marka waxaa sababta anaga markaa filim turjumayna, ma ogtahay, dadka marka filimka ay fiirsanayaan dad ay weydiiyo waxay dhahaa, "Soo aad markaa filimka turjumaysa iyo markaa shakhsiyaddaa tahay farqiga ku dhexay." Marka waxaa dadka waxaa idiin sheegaynaa, markaa shaqada filimka aad ku jirtid qof kalaa tahay, because actor Telugu waa tahay.
Ha, actor Telugu. Anigu waxaan jeclaa actorka la Allu Arjun.
Allu Arjun.
Actorkaas loo faa waay, brother.
Khatar waay. Filim DJ la dhahaya aan u hadlay koodha, musiibo waay, musiibo waay. Allu Arjun aan taageer.
Okay, waa mahadsantihiin saaxiib yaal.
Aad waa mahadsan asxaabta meel walba dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay halkaad nagala socotiin waa Soy Film Studio Channel. Martida qaaskana maanta way mahadsan yihiin. Sidaas iyo nabadgelya. Video la gare, share gare, asxaabtada la wadaag. Bye bye.